Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkani oo warbaahinta Ayatiin. Qodobada habeenka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabladii hubaysaneed ee la wareegtay deegaanka Milxo oo war culus soo saartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu eedeeyey inuu sameeyey dastuur jabin, dagaalo qadhaadh oo ka socda gobolada galbeedka Somaliland, arrintii Khubrus iyo Somaliland oo cirka isku shareertay. Qodobadaas iyo qodobadii caalamka intaynaan u gudagelin, aynu ku wada nasanno fariinta culimada, kadib aynu soo laabano.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan qool.
Waayahay Cabdiraxmaan, dabladii hubaysneed ee la wareegtay deegaanka Milixe ee hoostaga deegaan Maydh, waxaa la yidhi waxaa jira waxay soo saartay war culus. Muxuu yahay warka culus ee deegaanka ka soo baxay?
Deegaanka Milxo marka hore wuxuu hoos tagaa gobolka Sanaag, marka dambena wuxuu hoos tagaa degmada Maydh.
Maydh,
Markaas shalay tole waxay la wareegeen deegaankaas. Dowladaa hubaysan shalay tole haybtooda ama taageero ciday ka haystaan Puntland iyo Somaliland iyo nimankii loo yaqaanay Soobari midna lama garanin. Goor dambe waxaa tole fiidkii ah iyo warbixin soo saareen dowladaha hubaysan. Waxaanay war ka soo saareen wararkii suuqa galay. Wararkaa suuqa galay waxaa ugu waaweynaa in ciidamada deegaanka Soolbari ee la magac baxay Waqooyi Bari ay la wareegeen deegaankaas, isku fidiyeen, hadda wixii ka dambeeyana maamuli doonaan. Balse ciidamadan oo arrintaa ka xanaaqay ayaa warbixin soo saaray. Warbixintay soo saareen ee ay keeneen haddaba maxay tahay? Waxay sheegeen inaanay Somaliland ka tirsanayn, Puntlandna aanay ka tirsanayn, Sool Barina aanay ka tirsanayn, hase yeeshee ay yihiin ciidamo deegaanka ah, laba beelood ka mid ah beelaha Warsangeli ay ka soo jeedaan, cid ay u tirsan yihiin iyo cid ay ku tiirsan yihiin iyo cid ay midna aan u jirin. Hase yeeshee ay isu xil saareen arrimaha deegaanka, isu xil saareen nabadda deegaanka, isu xil saareen maadaama deegaanku deegaan dahab uu yahay, horena ay u jiri jireen. Saasay sheegeen. Sidaas waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Deegaankan ayaa gacanta ku haya. Baraha bulshadana muuqaal ay ku baahiyeen ayay warkaa kaga hadleen inaanay cid ay maanta ka amar qaata aanay jirin. Inay hadlaanna waxaa keenay sheegashada Soolbari sheegatay in ciidamadooda deegaanka ay gaadheen oo isku fidiyeen. Waxay sheegeen in guud ahaanba aanay nimankaa ka tirsanayn, kana tirsanaan doonin, ka madax bannaan yihiin. Halkaas sheegashadii nimankaas iyo huuhaadii nimankaas ayaa hawada ka baxay.
Way ka baxday. Way ka baxday.
Jeclaan lahaayeen in deegaanka ayagu ay yimaadaan, way jeclaan lahaayeen inay maamulkiisa qayb ka noqdaan, laakiin waxay noqotay dhowdhowle waraan jirin iyo waxaa loo fadhiyay. Waayahay, ciidamada deegaanka la wareegay waxay sheegeen deegaankan inay uga wareegeen habab nabadgelyo darro oo beelaha dhexdooda ah, sidaan ay gacanta ugu hayn doonaan. Marka warka ay soo saareen ayaa noqday warka 48-kii saacadood u dambeeyey ka daba yimi warkii ahaa sheegashadii kooxaha Soolbari ay sheeganayeen in deegaanka gacanta ay ku hayaan.
Waayahay Cabdiraxmaanow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu eedeeyey inuu sameeyey dastuur jabin. Maxay tahay dastuur jabinta lagu soo eedeeyey madaxweynaha qaranka?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo eedeeyey inuu jebiyey dastuurka. Warbixin uu diyaariyey xisbiga Kaah ayaana lagu sheegay in madaxweynuhu dastuurka u jebiyey, iyagoo u cuskanaya dhowaan xeerkii warshadaha ee baarlamaanku baaskareeye oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey isla baarlamaanka. Iyagoo arrintaa ku eedeynaya ama u cuskanaya ayaa madaxweynaha xisbiga Kaah wuxuu ku soo eedeeyey inuu sameeyey dastuur jebin. Waxaa xusid mudan inuu kor u kacay dagaalka u dhexeeya muxaafidka iyo mucaaradka, gaar ahaana inuu cirka isku shareeray dagaalka u dhexeeya xisbiga Kaah ee mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland, xisbigeeda iyo xukuumaddaba. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweynuhu ku yidhi xisbiga Kaah xineeye yeelo, waxaad moodaa qoladii Kaah xiniyuhu weli iska baarayaan. Deetana meelo badan bay barnaamij ka diyaariyeen runtii. Dabcan mucaaradaduna Waa sunnaha siyaasadda iyo dowladnimada marka aanay meel dee khaldan u leexan. Marka warbixin xisbiga uu diyaariyey ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, ayaa madaxweynaha lagu eedeeyey inuu sameeyey dastuur jebin, gaar ahaana xeerkii warshadaha ee baarlamaanka madaxweynuhu dib u soo celiyey.
Waayahay Cabdiraxmaan, wararka qaar miidiyaha maraya ama social mediaha maraye waxay ka turjumayeen ama u dhigayeen dastuur jebinta madaxweynaha. Qaar ka mid a golaha wasiirada alaanka aan la dhaarin, 30kii cishana wuu dhammaaday. Cabdiraxmaan, ma la odhan karaa dastuur jebinta madaxweynaha taas baa ayaa shacabka Somaliland fasiran karaa?
Horta meelo badan bay taabteen oo ay u cuskadeen warbixintaas. Waana xisbi mucaarad oo shaqadiisii u haystaa in guuldarooyinka xukuumadda ay tooshka si wacan ugu ifiyaan. Xukuumaddana danbay u tahay, xisbigana waa shaqadiisii, shacabkana danbay u tahay. Marka ama wasiir ha ku eedeeyaan ama ha ku eedeeyaan xeerar uu dib u celiyey, si kasta u eedeeyaanba jiritaankeedu sharci yaqaanada ayuu u yaalaa. Inaga laakiin tibintaa inoo taala ya.
Timinta inoo taala.
Anagu tibintaan leenahay dee, laakiin dooda sharci ma sharci mise waa sharci darro, ciddii sharciga taqaanada loo dhaafay.
Waayo, iyagaana ka jawaabi doona.
Sharci yaqaanada loo diin.
Waayahay Cabdiraxmaan, goboladii galbeedka Somaliland mar kale dagaalo qadhaadh baa ka socda. Maxay yihiin dagaalada qadhaadh ee gobolada galbeedka ka socda? Si ma jira khasaare nafeedo ilaa hadda halkaasi ka jira?
Saaka dagaal baa dub uga bilaabmay waa berigii degaan hoostaga degmada Lughaya oo gobolka Awdal ka tirsan. Dagaalkaas oo udhexeeya beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon. Jabhadiyaha halkaas ku horfadhiyay muddooyinka ugu dambeeyey. Dagaalkaa wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada qaranku ay dhex galeen oo ay ciidamadaas dhagaan kala dira. Maanta duhurkii iyo gelikii dambeba sidoo kale dagaalku dub buu isla isku noqday. Kolley khasaare rasmi oo la ogaan karaa ma jirto, maadaama dagaalku mar dhowt hore uu socday. Hase yeeshee labada dhinac qolo walba waxay sheeganayaan guulo ay gaadheen oo ka gaadheen dagaalka, waxay dhinaca kale u tirinayaan jab inay gaadhsiiyeen, tiro dhimasho iyo dhaawaca ayay baahinayaan. Qoloba qolada kale ayay leedahay way naga dhimasho badan tahay. Waxaase cad in dagaalkii bilaabmay galbeedka Somaliland duubka bilaabmay. Dhowaan ay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay dagaalka ku eedeysay in dowladda Jabuuti ay wado oo ay dabada ka wado ama ay hurinayso. Dagaalkaana ay waxa weeye qeyb weyn ka tahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Sidoo kale waxa xusid mudan dhowaanuun in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay inay nabadda galbeedka guud ahaanba soo gebagabeen ama ay soo xidheen. 7 cisho kadibna dagaalkan si teelteel ugu bilaabmay. Maantana uu ahaa dagaal culus oo jihooyin kala duwan iyo meelo kala duwan ka dhacay ama laysaga hor yimi. Muhiimaddu ugu weyn ee qodobkeena waxa weeye galbeedka nabadii la lahaa oo lasoo xidhay in guud ahaan baanay waxba ka jirin, beelihii halkaa isku hor fadhiyeyna ay dub isu gacan saareen. Dabcan khasaaraha rasmiga ah haddii alla ka dhigo wararkeena dambe ama xogaheena dambe baan ku tira koobi doonaa insha Allahu. Laakiin imika ogaalkeena uun waa dhacdooyinka dagaaladaas inay maanta ahaayeen dagaalo kulo ilaa saddex goobood meelahaas laysaga hor yimi, khasaare la'aan aanay jirin.
Waayahay Cabdiraxmaanow, xiisada dagaale kasoo cusboonaatay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolada Salal iyo Awdal, ma la odhan karaa waxay saameyn ku yeelan kartaa labadii ugaasee dhowaan halkaasi midba mid kale dagaal ugu baaqay, maadaamana shirkii nabadii xukuumadda Somaliland halka kusoo xidhay aanay gebi ahaanba kasoo dhex muuqanin?
Sidee yacni saameyn ugu yeelanaysaa markaas?
Macnii labadii ugaas waxay isla qaateen labaduba ina dagaal ayay u ballansan yihiin.
Dabcan markaan weli labada islama qaadan.
Welina aanayna weli labada isla qaadan.
Marka iyagaa dagaalka wada.
Iyagaa dagaalka la odhan karaa.
Ayay dhiganta.
Dabcan.
Dabcan dee nimankaas dagaal bay ku dhawaaqeen.
Si fiican.
Wax nabada oo dambe ay qaateenna
ma jirto.
Marka lama odhan kara ee way taa labada ugaas dee mid walba wuxuu isdifaaca oo dagaalama dadkiisi. Sidii dagaalka ay u fareen ay dadkooda weli dagaalka u faran yihiin. Nabadda Somalilandna maalintaasaan sheegay inay bilaa milix tahay oo aan war nabadda bilaa ugaasiye ah ma qabsoomayso. Laakiin xukuumadda waxoogaa isindhatiraysa iyo wasiirka arrimaha gudaha giirsa kicinayay ayaa arrintaa u bareeray. Waa tan foolxumadeediiba ka socota galbeed. Nabaddu in badan caan ku ahaa iminka, laakiin bilaaya bustaa dhigata. Dagaalada ama dowladaha ka dambeeyaan ama reeraha sor fadhiyaan, labada beelood isdilaya waa Somaliland. Shacabka Somaliland haddii dhexdooda lagu jiro, mas-uuliyadda xukuumadda ay saaranta. Ceeb wixii ka yimaadana xukuumadda iskale, legacy iyo wanaag wixii ka yimaadana iyagaa iskale, wixii taariikh xumo ka timaadana iyagaa iskale. Marka dabcan dee in marba nabad lasoo xidho la tago oo waqti lagu bixiyo, geelka dambena la isdilaa, waxay muujinaysaa in xukuumadda arrinkeedu dhaliya.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa mar kale hawada isku shareeray arrinta Khubrus iyo Somaliland u dhexaysa. Maxaa keenay xilligan in arrintani ay kor u kacdo?
Somaliland jaanis la yaab leh ayay buuxisay. Marka horta xagga Soomaaliya arrintan ka timi. Dowladda Soomaaliya wax ka dhaceen Gudoomiye dhawaan la doortay baarlamaanka, ninkii madaxa saa uga jaasisay TikTok caan ku ahaa ayaa gudoomiye baarlamaanka loo doortay. Ilaa waa nin TikToker oo aan siyaasadda iyo waxaan fahansanayn, markiiba dhiiqu kala. Gudoomiyaha baarlamaanka Qubrus buu hambaliyey Jamhuuriyadda Qubrus oo Turkigu aanu aqoonsanin oo ka xanaaqo. Soomaaliya Turki baa fadhiya, dadna Turkiga iyo Soomaaliya isku soo baxsaday. Kadib raaligelin bay dowladda Soomaaliya arrintaa ka bixisay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanay ku dhacday turunturo siyaasadeed oo weyn. Soomaaliya iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa bay dhex carartay, waxaanay aqoonsi ka codsatay dowladda Qubrus inay is aqoonsadaan, maadaama Qubrusna aqoonsi u baahantay, Somalilandna aqoonsi u baahantay. Arrintaa walow dowladda Qubrus weli ka jawaab, laakiin warbaahinta Qubrus afkeeda ku hadasha ayaa si weyn u faafisay. Dowladda Soomaaliya mar labaad waxaa wadna xanuun ku riday in Qubrus ay go'aan gaadho, Somaliland ay is aqoonsadaan. Taasaa warar badan ku abuurtay. Somalilandna waxay buuxisay fursad caalami ah iyo jaanis. Tan markaa saacadihii u dambeeyey waxay noqotay warbixintani midda ugu saameynta badan guud ahaan baraha bulshada 48-ka saacadood u dambeeyey si weyn loo hadalhay.
Waayo, arrintaasi Soomaaliya marka loo eego talo saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Soomaaliya mid weyn bay ku yeelatay, wadna xanuun bay ku yeelatay, kabash kabash iyo kaadi qabashay ku yeelatay, soo jeed iyo hurdo la'aan bay ku yeelatay. Jaanis weyn bay Somaliland tustay. Somaliland may ogeyn, laakiin markay farta ugu fiiqday bay gashay kaalintii. Turkigii baa haddana Soomaaliya dul taagan. Hadda markaa Turkiga iyo Soomaaliya waxay ku dadaalayaan sidii warbixinta Qubrus aanay uga jawaabi lahayn, laakiin waxaa suurtagal ah Qubrus inay go'aan qaadato oo ay xiniye yeelato, arrintan ay ka jawaabto.
Waayo Cabdiraxmaan, la odhan karaa dhowaan ayahay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareys laga qaaday uu si kaftan uu yidhi hadday Soomaaliya wadahadal u baahan tahay waxaa noo ballana Talaabiib. Ma la odhan karaa xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya, siiba Soomaaliya, way kusii xumaanaysaa mar markasii dambeysa?
Dabcan waatay challenge siyaasadeed oo weyn baa ka dhexeeya labada madaxweyne, madaxweynaha qosolka badan iyo madaxweynaha aamusan, Xasan Sheikh iyo Ciro. Labada madaxweyne waxaa jira challengeyo badan oo ay ku kala adkaadeen iyo kuwo badan isku barbar dhaceen iyo kuwo ilaa imka isku jireen. Dabcan arrinta e-visaha Soomaaliya ku adkaatay, Somaliland Israa'iil ay aqoonsi ka heshana Somaliland baa ku adkaatay. In madaxweynaha Somaliland Maraykan tago la kulmo Trump waa challenge weli Soomaaliya iyo Somaliland ay isku hayaan. Dabcan tan hadday soo raacdo tunturo weyn oo Soomaaliya haysata weeye. Marka xaalado badan oo kulli dee siyaasadeed oo la isla gaadiyo jallaab siyaasadeed baa jira.
Waa tahay saaxiibayaal, wuxuu qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo ahaa warkeennii habeenimo ah sida tooska ugala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin. Intay mar labaad hawada dib ugu kulmayna waa anagiyo bahdoodii leh.